Asaga iyo familkiisuba Ilaahay baan ku dhaartay, dad bidixda lagu salaamo xataa latanka hore weeye. Inta haraati dabada la gesha laba dharbaax lagu ftiliraa, bax nacala aabaha ku yaal, wasaqay wasaq dhasho wada cawaanta asi waa ooyayaan. Fiiri, nin waa weyn oo ooyayo, halkaas inta soo fadhiistana ooyaya. Marka dadka nooc ka sheego hadduu maaragtay sow doono idiin karbaasho, wax qofkaasu qof dhammaystiran maahan, waa qof iska miskiina, waa qof ciilan. Haddaad Habargidir hadda aad u caayidaan oo Habargidir aad halkaad maanta intaad tagtaan aad qabiilada islaameed maaragtay oo shiiqa iyo shaab kale oo annagu dad xishoodo dhaqan lahaynu nahay aad iska caayaysaan, inta gaari soo dhex fadhiisataan aad halkaas ka qayla dhaaminaysaan, adinka idiin taallaa walaalayaal. Halkaa gaari ka qayla dhaamiya. Haddii baasho ay tagto qabiil cay haddii la yidhaahna, qabiil walba waxa uu yahana waa la ogyahay, wax uu galana waa la ogyahay, wax uu gooyana waa la ogyahay. Sideedaba runta markii la sheego, faktiga markii la iskala hadlo, maantay saldanad markii la yidhaahdo iyo markii dhaqan la yidhaahdo iyo markii hadda mataqaanaa tirabadni la yidhaahdo iyo markii laandheeranimo iyo lafweynimo la yidhaahdo iyo markii awood la
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilahaantii mu kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku korfeyn doonaa Geedi oo karbaashay Gariiqaan iyo sidoo kale Daahir Calasow. Bal maxay isku hayaan? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhow adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise tahay booqashada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Geedi ayaa si xun u karbaashay Daahir Calasow iyo Gariiqaan, ayadoona waxba uusan u dhayban. Bal waxaan rabaa waxyaabaha uu ku eedeynayo iyo eedda uu dusha uu ka saarayo maxayse tahay. Bal marka hore ila dhamayso muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigu sare yahay qaybta hoose comment ku soo xarib. Bal marka hore ila daawo.
Asaga iyo familkiisuba Ilaahay baan ku dhaartay, dad bidixda lagu salaamo xataa latanka hore weeye. Inta haraati dabada la gesha laba dharbaax lagu ftiliraa, bax nacala aabaha ku yaal, wasaqay wasaq dhasho wada cawaanta asi waa ooyayaan. Fiiri, nin waa weyn oo ooyayo, halkaas inta soo fadhiistana ooyaya. Marka dadka nooc ka sheego hadduu maaragtay sow doono idiin karbaasho, wax qofkaasu qof dhammaystiran maahan, waa qof iska miskiina, waa qof ciilan. Haddaad Habargidir hadda aad u caayidaan oo Habargidir aad halkaad maanta intaad tagtaan aad qabiilada islaameed maaragtay oo shiiqa iyo shaab kale oo annagu dad xishoodo dhaqan lahaynu nahay aad iska caayaysaan, inta gaari soo dhex fadhiisataan aad halkaas ka qayla dhaaminaysaan, adinka idiin taallaa walaalayaal. Halkaa gaari ka qayla dhaamiya. Haddii baasho ay tagto qabiil cay haddii la yidhaahna, qabiil walba waxa uu yahana waa la ogyahay, wax uu galana waa la ogyahay, wax uu gooyana waa la ogyahay. Sideedaba runta markii la sheego, faktiga markii la iskala hadlo, maantay saldanad markii la yidhaahdo iyo markii dhaqan la yidhaahdo iyo markii hadda mataqaanaa tirabadni la yidhaahdo iyo markii laandheeranimo iyo lafweynimo la yidhaahdo iyo markii awood la yidhaahdo, anigu waxa weeye mataqaanaa nin Abgaal Ismaan, nin Mudulood aan ahay, nin Abgaal Ismaan aan ahay. Maanta nin iga laandheeraysan oo Soomaaliya intaan anigu soo maamulay soo maamuli lahayna ma jiro. Aniga haddii maanta aan idhaahdo awowgay iyo taariikhdiisa iyo adeerkiiba hadduu generaal ahay iyo adeerkii hadduu SYL ahay, asagaan ku faanayaa bara. Aduu laakiin maxaad ku faanaysaa? Gabar xiiran oo xataa kaama dhalan maxaad ku faanaysaa? Haddii xataa ay qabiil tagto, gabar xiiran oo kaama dhalan, wax aad tahay lama arko, halkaas baad joogtaa, maxaad iigu faanaysaa? Anuu hadda jufada hoose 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 ugu sii hooseydo maanta markaan fuulo oo aan Wacaysle kasii dega xataa sideed mar, waxa weeye anugu qof taariikh lama ah. Fiiri, nin taariikh leh oo halkaa jooga ayaan ahay. Maxaa i yaalla marka asagu? Marka macnaha waxa weeye mataqaanaa hadda reer Xamarow ma wax taariikhay leeyihin? Reer Xamarow aniga hadda fiiri, familkayga markii laysku magacaabo, inta aniga aabbahay dhalay iyo inta asaga aabbihiis dhalay, maanta markii halkaa laysku keeno, isku taariikhna ma nihin, isku aqoonna ma nihin, siyaasadda Soomaaliya isku meel uguma jirno, dhaqanka Soomaalidana isku meel uguma jirno. Fiiri bal waxa aniga macnaha laygala hadlaya, fiiri. Haye, maxaa la qofka la yiri fiirday halkaas inta la keena, waxaa la yidhi qabiil jubada adu aad ka dhalatay qof caana ma leedahay? Markaas wuxuu yidhi gabar giftirada TikToka noo joogta iyo cunug yaroo caytama. Bal qofka aad caqliga sugaydeen, bal haddii dhegeysta, fiiri, gabar giftirada iyo canug yaroo caytama baa noo joogu yiri meesha. Haye, Saleebaanow, jareerta idin dhasho wase, aniga bilaasha dabada igu soo ruxaydaane waxaa tihiin baa la sheegayaa. Wallaahi bilahi talaa, meeshaan fiiri, hala dhooqaysta haddii la yidhaahdo, halkaan baan la soo fadhiisan karaa. Anigu weli waxbaan idiin xeerinayaa. Dad masaakiina oo saliid cadayda iyo ayaxu qalbada jabiyaa tihiine, qolka iga baxa. Aniga dabada ha igu soo xoqinin. Xaaraan iyo xaaraantu dhasho wada jareerta oo laga keenay dhulka waqooyiga Nigeria laga soo wada xaraasay, najaasii najaastu iska dhasho. Adaabaad yeelanaysaan wallaahi. Haddaadan adaab yeelanayna, wallahi bilahi talaa, waa laidin gubaya adinkan. Sidiinaba sideedaba dadku cawaantu dhashay, qof cawaanahayba dhegaystaanba. Cawaanku sidiisaba cawaanka u dhegaystaa. Maxaad ku macnaha aad ku dhegaysanaysaa?
Ma in adiga awowga iyo iyada la caayad meesha lasoo futo cagaaranta hooyadaa nacallaa ku yaal marya ku shirif badane, nacallaa nacladda idin dhashay marya ku wasaq badan ku yaala. Waree adaab baad yeelanaysaa, waa inaad u turatiin tabartiin. Najaasii najaasta iska dhasho wada jareerta ahoo wada wasaqda badanne, waxaa maryaha ku wasaqda le waa maxay? Waree adaab yeesha, halkaa istaaga, najaasta idin dhasho wase. Ha, aniga sideedaba dadka runta kale maba gambadaba. Asaga laftirkiisa hadda halkaan soo fariisto ama aan qolkiisa tegi karo, aniga sida qofka maaragta maba ka gambadaba. Qolkiisaan tegayaa, waxay tahaan halkaa ka sheegayaa, qofta siday doontaan ugu soconaya. Qof gambadoo qofka xataa ma dhegaysta iyo ma fiirsa. Aniga GBna dadkuma fiirsado, GBna dadkuma dhegaysto. Sideedaba qofka markaan dhegaysanayo toos baan u hoos fadhiistaa, saasaa inta u dhegaysto oo sagxadda qolkiisa tago oo halkaa ka dhegaystaa. Ummadda markaan maaragtay aan la googoosanayana qofka macnaha ama gurigiisaan inta ugu tago ama aan gurigayga ku casuumaan, waxaan sheegi raba u sheegaa. Adinka waxaad taqaaniin ma taqaana GB inaad ku gambanaysaan laangaabeen kurtuma baa tiin. Waryaa, kurtunkaana isqariya, anugu isma qariyo, laf weyn baan ah. Laangaabeen iyo laangaabeyntu dhasho wada xiirxiiranoo jareerta, adaab baad yeelanaysaa. Waa inaad aniga waa idinka qalleeyaba, waa idinka qalleeya wallah. Wax aad tihiin iyo masabaydiinna iyo sharafkiinna iyo cirdigiinna aanan ka hadlin. Hadday Habar Gidir tahay iyo hadday maaragtay Saleebaan tahaba, aniga waa idin ixtiraamaa. Ixtiraamka iyo adaabta waa inaad qaadataan. Wax aad tihiin waa ogtihiin. Najaasta idin dhasho wase bada calala kushiir badane. Waryaa, baktiyaa tihiin. Waryaa, adab yeesha. Haddaa igu soo xadgudubtaan, igu soo gardarootaanna, wallaahi bilahi tala aakhira idinka xidheeya. Najaasta idin dhasho nacallaa ku yaala. Ha, haddii aadnaan halkaas aadan fadhiisanina oo adaab aadan u jooginina meesha, wallaahi bilahi tala wax allaala waxaad tihiin halkaa keenaya. Ha, haye, aryaa, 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 waryaa, fiiri, najaasta idin dhasho wase. Hadda aniga bilaasha igu soo been abuur iyo najaas iyo bakti iyo quraafaad halkaa lasoo fadhiisanaysaa. Haddii Habar Gidirda isku daba fayshaan, hadda ma taariikhaad leedihin? Waryaa, weligiinba ma wax taariikh aad leedihin? Xaggee taallaa? 91kii aad adinka dhan soo caanbaxdeen oo dad noqoteen, inta ka horreyda Daarood baa madaxa idinka garaacay oo idin gumaysanaya. Waryaa, najaasta idin dhasho wase. Waxaad Daaroodka u leefleefaydaan oo halkaa ugu sii ordaydaan oo ftada ugu sii dhibanayaan, awlow laydin wasi jira. Waryaa, najaasii najaastu dhasho. Anaa idinka xoreeyey, awowgii baa idin xoreeyey. Qabiil la gumaystay aad tihiin. Waryaa, najaasii najaastu dhasho. Adinkii oo laydin gumaystay oo annagu aan idin xoraynay shalay oo annagu aan idinka difaacaynay, futadiina ilaalinaynay oo aan idin difaacaynay, oo 91kii wixii ka horreeyay oo taariikh aad leedihin miyaa jira? Najaasta aryaa Farmaajo waa wadani ah hadda la soo istaagteen. Halkii jenaraalo aad lahaydeen oo idinkaga haray oo ninka la yidhaahdo, ii sheeg kii cayrkaa, ii sheeg cayrkaaba ugu roonaba geerta kuwa kale waxa weeye mataqaana kurtumo wey. Ii sheeg Generaal Galaal ninkii bireeyey hadda shalay oo dilay yow ahaa? Farmaajo ah. Asaga usii ordayda hadda ilaa saacadda u sujuuda. Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay. Xasan Sheekh ma qofkiina uu dilay? Ma waxbuu idinka baabi'iyey? Ma waxbuu idinka xumeeyey? Khaniiseen baa tihiin. Najaasi najaas kuwa futada idinka wasadna markasta u nacablaysaa, kuwa dabada idinka wasa oo dabada aad u dhiibataan aad markasta u nacablaysaa. Nacala xaaraanteeda dhashay ku rahiidkay gaarsiinina weli idinkuma xanaan xanaaqin. Ha, fiiri, daraaday ahayd markii laydin lahay. Fiiri day, ii sheeg, Jenaraal Galaal markii la dilay, ninkii kaloo ka horreeyey Cabdiqaasin aabihiis waxaa gowracay Mariixaan baa gowracay. Haye, Salaad Boy markii laga baryayey baroorteene markay leeyihiin, aniga miyaa gabagaas idinku tiri ood wada cararaydeen oo anugu aan futadiina difaacay, anoo Abgaala oo weliba Wacayslaa? Najaasta idin dhashay iyo nacallaa hooyadiin iyo bilaa taariikhda ahayd nacallaa ku yaal. Waryaa, bilaa taariikh baa tihiin adinka dhan. Wax aad tihiin lama arko. Runta markii lasu sheego adaab baad yeelanaysa, halkaas baa aadaysa. Aniga iisoo qorinina Guriceel, Guriceel baad soo propagando iyo been iyo najaas iyo wasaqnimo iyo waxyaabo khiyaaliya oo social media looga sheekeeyo keliyaha taariikh ka raadinaysa. Waryaa, taariikhna ma lihidiin. Dad guna oo wada baktiya oo waslad xaaraana nagu ah oo annagu sida meyd aan dhabarka noo saaran oo aan jiidayna maalin kasta oo aan meel gaarayn oo wada dhaqaaqila oo jilbaha ka jaban baa tihi. Waryaa, neef jaban oo meel badar lagu siiyo kale ay adinku isku mid baa tihi. Najaas iyo najaastu dhashay. War taariikhda aad leedihiin ood maanta Soomaali kusoo kordhideen noo keena. Nacalla aabbihiin iyo hooyadiinba ku yaali. Bastaardayaal iyo bastaardayaashu dhalanoo wada heen kale. Waxaan calalada kushiirka badan annagana wareeriyey oo maalin kasta waxa weeye mataqaanaa, aryaa taariikh aan leed. War taariikhda aad leedahay xitaa aniga awoogey baa kaa futadaada xoreeyey oo kaa xoreeyey adiga kuwii ku gumaysan jiray oo dhakada kaa wasi jira oo madaxa korkiisa kaga biyabixi jiray kibrinta ka gaaray. Waryaa, ma dad baa tihiin adigu?
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.